Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Sidoo kalena waxaan si gaar diiradda ugu saari doonaa transferka iyo suuqa soo xirmay iyo waxyaabaha dabcan ka dhasheen oo siyaabo kala duwan looga hadlaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Kooxda Chelsea Football Club ugu dambeyntii si rasmiya baraha bulshada shaaca ka qaadeen uu kusoo biiray Enzo Fernandez. Laacibkaana xalay deadline day kasoo qaateen kooxda Benfica, tijaabo caafimaad gudaha Portugal looga qaaday, dukumentiga la kala qaatay, laakiin in Blues baraha bulshada ee shaaca kaga qaadan Enzo ayaa la sugaya. Saa darteed marka Chelsea maanta Arbaca iyo dabcan baraha bulshada shaaca kaga qaadan soo qaadashada ninka lagu magacaabay Enzo Fernandez oo kooxdan ugu fadhiyo 106.7 milyan oo pound, ama u dhigmato 131 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ah, ama u dhigmato 121 milyan lacagta euro ah. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club haatan fagta koowaad waxay bixiyeen 40 milyan oo euro, lacagta kale soo hartana waxay bixin doonaan installment ahaan, muddo 6 sana ayay ku bixin doonaan. Kani waa 22 jir koob adduun kula guuleystay Argentina. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay kooxdiisa River Plate waxay helaysaa lacag gaarayso 10 milyan ilaa ay dabcan jajab kale la socdaan dhanka doolarka Mareykanka, maadaama ay soo barbaariyeen. Si kastaba aad waxaa leeyahay Chelsea lacag waaliya u quuran Enzo, sidaasna wuxuu ku noqday taariikhahan ciyaaryahanka ugu qaalisan ee gudaha Ingiriiska lasoo kala iibsado. Haddaba saaxiibada qiimo badan, ninkan British recordka jabiyey ee ugu fadhiya Chelsea ilaa iyo 106 milyan ama 107 milyan pound, waxaan ka fiirin doonaa waxyaabaha Chelsea dabcan ninkan ay ku xushan. Waxaa la leeyahay dabcan 22 jirkan Chelsea wuxuu kusoo kordhin doonaa kubadaha dabcan abuurista. Waxay laayihiin ciyaaryahan ka ciyaaro nambarka sideed ama lixaad oo kubadaha dabcan saddexleyda dhanka weerarka gaarsiin karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay ideal playerkii Chelsea heleen, kaasoo in badan creativity leh, dhinaca kaleetana raacashadiisa aaday u sareysaa. Waxaa laga warqabaa Argentina markii koob adduun qaadeen kaalinta uu ku lahay iyo doorkuu ka ciyaaray. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankii saxda iyo Blues soo qaateen Enzo Fernandez. Aan firino shan waxyaabood oo dabcan ciyaaryahankan si gaara looga hadlayo. Waxaa leeyahay kow, technical talent, farsamo dhamaystir. Ninkan le uma baahno Graham Potter inuu hadda iyo kow tababar farsamo siiyo, sababta farsamadiisa aada u sareyso. Weliba waxaa leeyahay horyaalka Portugal markuu joogo dhanka caawinta aada ugu sarreeya, xilli ciyaareedkan shan caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa la akhrinta gudaha garoonku akhrin kara. Waxaa leeyahay kubadaha weerarka iyo sidoo kale difaacashadani aada ugu sarreeya. Sidoo kale qodobka labaad ee Chelsea ninkan ku xulato waxay tahay age is not a problem, da-da dhibaato maba ku hayso. Ninkan waa 22 jir, 10 sano soo socota haddii la noolyahay Chelsea wuu u xamaali karaa. Da-da uu jiro, heerka uu taagan yahay aaday u kala fogtahay. Chelsea kama rabo marka ninkan haddii iyo co experience inay sii horumariyaan. Waa nin World Cup winner ah, Benficana si joogta ugu ciyaaray. Dhinaca kale waxaa le ninkan waa mentality monster, maskaxiyan maba qustaba. Waa xaqiiqatan World Cupka Messi ka sheekeeyay, wuxuu dhahay Enzo waxaan hubow dhahay shaxda koowaad inuu soo geli doono, inkastoo markii World Cupka dabcan lasoo wadaay iyo bilaabashada koobka adduunka keedka uu ku jira, laakiin wuxuu dhahay tababarka wuxuu ahaa kan noogu adkaysiga badan, noogu raacashada badan, noogu dhismaha badan, ka go-oneed dabcan xulka inuu caawiyo. Taasina way muuqato markii dambe shaxda kuwaad siduu u galay, gadaal ma usan soo fiirin. Marka Chelsea waxay gacanta ku dhigaan nin dabcan mentality monster ah oo aan gadaal fiirin, bay ka go-antay keliya targetku uu leeyahay inuu gaaro. Dhinaca kaleetan hadda waxaa le ninkan Chelsea wuxuu kusoo aadaa firaaq ka jiro, dhaxdii ma fadhiso. Kovacic dhaawaciisa bata, Jorginho wuu baxay, Kante dhaawacu ku maqan yahay. Hadda waxaa le marka Chelsea main man ayuu noqon doonaa ninkan qadka dhex qabsan doono. Waxay u baahnaan ciyaaryahan sax ah oo Blues qadka dhex u hogaamiyo. Chelsea weligeed dhaqan waxay u lahaan jirtay as a tradition inay helaan hogaamiye qad dhex oo hogaamin karo. Haddana waxaa le waa waqtigii saxda ahayd Enzo qadka dhexe Chelsea uu main man ka noqon lahay. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, ninkan wuxuu kooxda Chelsea kusoo kordhin karaa goolasha. Dhalintiis aad u fiican tahay. Markuu u ciyaaray xulka Argentina goolo muhiim u dhashay, xilligii River Plate ugu goolo badnaay. Haddana waxaa leeyahay Benfica season kore midkan buu ka dhex muuqdo, goolal muhiima ayuu shabaqa gaarsiinaya. Marka nin sifooyin intaas la eg, waxaan isleeyahay pressureka lacagta haddii aysan ku badanin inta kale uu ka diyaarsan yahay. Enzo iyo Bluesna waa isku baanayeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay macalin Graham Potter hadda gacmuhu madax saar sida sawirkan u muujinaya. Waa xog hore waa, laakiin waxaa looga hadlaa Champions League yaa u ciyaaraya, sababta spending wiska Chelsea sameeyeen waa liu ahay. Ninka ugu dambeeya kooxda lagu soo kordhin waa Enzo Fernandez oo aan laga maarmin. Waa saxiix sideedaad ee kooxda Chelsea bishan Janaayo sameeyaan. 15-ka Febraayo Champions League waxay la ciyaari doonaa kooxda Borussia Dortmund lugta koowaad. Lugta labaad dabcan waxay la ciyaari doonaa 7da Maarso. Blues waxaa ka go-an koobkan gacanta inay ku dhigaan. Saa darteed waxaa le marka Chelsea oo qarash gareeyeen 323 milyan oo pound bishan Janaayo saxiixyada ay sameeyeen: Joao Felix oo amaah ku imaaday, Mykhailo Mudryk, Benoit Badiashile, Enzo Fernandez, waa rag key players oo aan laga maarmin. Kooxda Chelsea waxay haystaan waqti ahaan 2da Febraayo ayaa laga rabaa in ay diiwaan geliyaan ciyaartooyda Champions League u ciyaarda registrationka. Saddex saxiix ayaa laga rabaa kooxdan ama saddex ciyaartooy ku cusub inay liis ku daraan. Saa darteed marka Graham Potter asigaa go-aanka lahaan doona. Badiashile, Mykhailo Mudryk, Joao Felix iyo Enzo Fernandez, afartanba lagama maarmo. Weliba shaxda kuwaad ee Chelsea Ayay soo geli karaan. Chelsea waxay magacaaban karaan 24 ciyaartooy ilaa 25 ciyaartooy, laguma darayo homegrown playerska, kuwa dabcan kusoo koreen gudaha Ingiriiska ee da-dooda 18-ka sano ilaa 21-ka sano udhexeysa. Laakiin meeshan waxaa leeyahay homegrown playerska Chelsea maba ahanba kuwaan ciyaartooyda soo qaateen. Malo Gusto kaleeto waaba laabtay, kaas culeys male. Andre Santos, David Datro Fofana iyo Noni Madueke waxaa leeyahay Champions League qaybka ma noqon doonaan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, Chelsea ma ciyaartooydii hore u joogay wax ka saareysaa, mise waxaa leedahay afartan hadda ay soo gateen ayay saddex dabcan diiwaan gashan doonaan? Wesley Fofana, Christian Pulisic, Denis Zakaria dhaawac dheer ku maqan, xitaa N'Golo Kante inuu soo laaban doono lama oga, inkastoo Potter uu doonaya Kante waqti kasta kooxda inuu ku darsado. Almuhiim waxay tahay season kale barkiis Chelsea saddex ciyaartooy loo ogoliyay in loo diiwaangeliyo. Saddexdan afartan ay soo qaateen, afartan muhiimkan ka hadalnay, yaa isleediin waa loo diiwaangelin karaa maadaama kooxdan ay muhiim u yihiin afartaba? Ani haddaan tayada ka dhibto ka hadla, waxaan qabaa Enzo Fernandez in loo diiwaangeliyo, Mykhailo Mudryk loo diiwaangeliyo iyo Benoit Badiashile. Difaaca ninkaas uu xasiliyay, Joao Felix la horyaalka iska ciyaar. Sidaas ayaan qabaa ani tayadan ka hadla, aragti ahaan wax ku taxliiliya, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadana suuqii Janaayo xirmay iyo kooxaha Big Sixka Premier League. Ilan lacagta waalida horyaalka Yurub oo idilba waxaa baxsheen Premier League, lacag waaliya bixiyeen. Sidaa darteed kooxaha awoodda badan markii aan fiirin, Arsenal kaleeto kooxda maxay sameeyeen? Waxay soo qaateen Leandro Trossard, 22 milyan pound kaga soo qaateen Brighton. Jakub Kiwior oo daafaca ka ciyaara, 21 milyan pound waxay kaga soo qaateen Spurs, waa Poland, Serie A ka imaaday, iyo Jorginho oo ay Chelsea kaga soo qaateen 12 milyan oo pound. Gunners waxay daneen ciyaartoy iska jimjaame, waxaa kamid ah Miguel Assis oo kooxda Wigan Athletic laga siiyey, Marquinhos oo Norwich aaday, Albert Sambi Lokonga Crystal Palace isagana amaah ku aaday, iyo Cedric Soares oo Fulham amaah ku aaday. Marka kulli amaah ku fasaxeen, wax cash Arsenal soo gala ma jirto. Dhanka markii aan fiirino kooxda Chelsea, iska baday haddaan ka sheekeynanay, Enzo Fernandez ku fadhiya 110 milyan pound, Mykhailo Mudryk wuxuu ku fadhiyaa 88 milyan pound, Christopher Nkunku wuxuu ku fadhiyaa 63 milyan pound, laakiin wuxuu soo laaban doonaa xagaaga. Benoit Badiashile wuxuu ku fadhiyaa 35 milyan pound, Malo Gusto 26 milyan pound, xagaagu soo laaban doonaa asigana. Noni Madueke 26 milyan pound, Andre Santos 18 milyan pound waxay kaga soo qaateen Vasco da Gama. Fofana wuxuu ku fadhiyaa 8 milyan pound, Joao Felix amaah. Chelsea markii aan fiirno waxay gadeen, waxay cash ka heleen Jorginho oo 12 milyan pound ka siiyeen Arsenal. Wiil weerar ka ciyaarna si free waxaa kaga qaatay Spurs ninka lagu magacaabo Jude Soonsup-Bell. Dhinaca kale haddii aan fiirino kooxaha kale, dabcan waxaan soo qaadan karnaa kale Liverpool in waxay sameeyeen soo qaateen Cody Gakpo oo 44 milyan pound kaga soo qaateen PSV Eindhoven, waxaana ka tegay ciyaaryahan iska yar lagu magacaabo Jack Kane, kaasoo kooxda heerarka hoose Swindon Town ku biiray lacag aan la shaacin. Manchester City markii aan fiirno waxay soo qaateen Argentinas khadka dhexe ka ciyaara mustaqbalka fiican leh Maximo Perrone oo ay kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Vélez Sarsfield lacag gaarayso 8 milyan oo pound. Kooxdan waxaa ka tageen ciyaartooy kala duwan, kulligood amaahay ku bixeen. Liam Delap waxaa la siiyey Preston North End, Josh Wilson Esbrand waxaa la siiyey Coventry City. Sidoo kale markii aan fiirno Kaikai waxaa la siiyey kooxda Bahia, Joao Cancelo FC Bayern Munich amaah ku aaday, Luke Mbaten wuxuu amaah ku aaday Bolton Wanderers. Manchester United markii aan fiirnay saddex amaah ay soo qaateen waxay kaliya Marcel Sabitzer oo xalay kusoo biiray Bayern ka imaaday, Jack Butland oo Crystal Palace ka imaaday goolaye ah, iyo Wout Weghorst ee Burnley amaah kaga soo qaateen. Waxaa ka tageen CR7 oo free lagu fasaxay, Al Nassr ku biiray, Axel Tuanzebe dabcan Stoke City amaah lagu siiyey, Shola Shoretire amaah lagu siiyey Bolton, wiilka lagu magacaabo Charlie Savage oo Forest Green Rovers amaah lagu siiyey, Charlie McNeill oo Newport amaah lagu siiyey, iyo Di'Shon Bernard oo asagana Portsmouth amaah lagu siiyey. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Newcastle, ayagana waxay soo qaateen saddex saxiix, kuwaasoo kale Anthony Gordon oo 45 milyan pound kaga soo qaateen Everton, Garang Kuol oo kooxda Central Coast Mariners kaga soo qaateen lacag gaariso 290,000 oo pound oo Australian, Harrison Ashby Premier League uu joogo kooxda West Ham 3 milyan pound kaga soo qaateen. Newcastle waxay direen Jonjo Shelvey oo Nottingham Forest ku biiray qiimo aan la shaacin. Wiilka ay soo qaateen Garang Kuol waxay ku celiyeen amaah, waxay siiyeen kooxda Hearts ee Scottishka ah. Chris Wood asigana wuxuu amaah ku aaday Nottingham Forest. Karl Darlow asigana wuxuu goleyn amaah ku aaday kooxda Hull City. Haddii aan fiirino kooxda Spurs, waxay soo qaateen Pedro Porro oo 42 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Lisbon, wiilka lagu magacaabo George Soonsup-Bell oo Chelsea free kaga imaado weerar kaga ciyaaro, iyo Arnaut Danjuma oo ay dabcan Villarreal kaga soo qaateen ama. Waxaa ka tageen Spurs Matt Doherty oo si free loo fasaxay, Atletico Madrid diiwaan gashteen, Bryan Gil oo Sevilla amaah ku aaday, Djed Spence Rennes amaah ku aaday, iyo Harvey White oo Derby County amaah ku aaday. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, dabcan ciyaartooyda la qaatay waxaa iga yaabshay ninka lagu magacaabo Pedro Porro. Waxaa leeyahay Spurs garabkaas midig lacagaa kaga dhamaatay tan iyo waxaa leeyahay markuu ka tegay ciyaaryahanka lagu magacaabo tayada wanaagsan ee garabka midig aan lagu gaarin Kieran Trippier. Ilaa hadda kooxdan waxaa leeyahay 3 sano iyo barow ka maqanyay Kieran Trippier. Waxay qarash gareen in ka badan 100 milyan oo pound, ilaa haddana garab midig oo booskaas daawo u noqda ma jirto. Lacag leh la guraa, ciyaartooy la keenaa.
Wax laga faa'iidaya male. Haddii noqon la Djed Spence ugu dambeeyay, 20 milyan pound laga soo bixi xagaagii dhawaa, wiilkan kooxaha hoose laga keenay, waa shaqayn waaye. Serge Aurier hadduu ahaan lahaa waa shaqayn waaye. Waxaa misleeyahay Serge Aurier ugu fiicnaaba. Dhinaca kale Matt Doherty xitaa lacag adag ugu fadhiyaa, 15 milyan pound kaga soo qaateen Wolves 2020, asigana waa shaqayn waaye. Sidoo kale Emerson waxay kasoo qaateen Barcelona, lacag gaaraysa 25 milyan pound ay kusoo qaateen, asna waa shaqayn waaye. Marka lacaga garabkaas midig kaga dhamaatay, laakiin hadda waxaa la rajeynaya inuu daawo u noqon doono ninka lagu magacaabo Pedro Porro oo Spanish oo Sporting Lisbon waqti fiican ku qaadanaya. Waxaa leeyahay marka Porro ayaa loo arkaa ugu dambeynta noqon doona kan xalin doona dhibaatada Spurs ka haysato garabka midig. Si gaara xilli ciyaareedkan markii loo fiiriyay Pedro Porro, waxaa leeyahay dabcan wuxuu ciyaaray 14 kulan horyaalka Boortaqiiska, wuxuu dabcan caawiyey lix gool, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Emerson oo kale 16 kulan Premier League Spurs u ciyaaray, hal gool uu dhaliyay, hal goolna wuu caawiyey. Matt Doherty asigan 12 kulan u ciyaaray, hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey, caawin ma sameyn. Marka waxaa leeyahay 100% labadii Spurs joogtay xilli ciyaareedkan garabka midig kaga ciyaaraysa waxqabadkooda markii la isku daro waxaaba ka fiican Pedro Porro oo la rajeynaya marka garabkaas midig lacagta ku dhamaato ugu dambeynta inuu xalin doono, noqon doono ciyaaryahanka saxda ah ee lagu iloobi doono Kieran Trippier, inkastoo Trippier la hilmaami karin waqtiga fiicnaa Spurs ku qaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Marcel Sabitzer. Muxuu Manchester United kusoo kordhin karaa ninkan 28 jirka Australianka FC Bayern Munich amaah kaga imaaday, waqtigii saxdii Manchester United imaaday, sababtoo Christian Eriksen ayaa United ka maqnaan doona ilaa Abriil ama laga yaabo May inuu soo laabto kadib dhibaatadii dhanka qoobka gaartay. Sidaa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay leedahay ninkan dabcan waayihiisa ciyaar inta ugu badan wuxuu ku qaatay Bundesliga Jarmalka, RB Leipzig iyo FC Bayern Munich 8-dii sano ee ugu dambeysay. Horena wuxuu kaga imaaday kooxda Salzburg. Sidaa darteed marka 8 sano iyo bar Jarmalka ku jooga, inkastoo Australian uu yahay. Waxaa lagu xasuusan doonaa 2020 inuu la gaaray semifinal kooxdii RB Leipzig, markaasuu hogaaminaya Julian Nagelsmann, markii dambena haatan Bayern ay ku midoobeen. Ninkan xulka Austria wuxuu ciyaaray 68 kulan, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena marka la fiiriyo waxyaaba ku fiican waxaa qaybka box to box player inuu yahay oo kubadda uu qaadi karo, raacashana uu leeyahay. Xoogaa typical wuxuu egyahay Christian Eriksen qaab ahaan, laakiin wuxuu kaga duwan yahay darbooyinku banaanka gamo iyo kubadaha xoogga physical ciyaaro. Christian Eriksen waxaa u diiwaan gashan 256 kulan Premier League ciyaaray, 53 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 78 caawin ugu sameeyey, halka ninka lagu magacaabo Marcel Sabitzer 185 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 34 gool, 29 caawin ugu sameeyey. Markii laisku qaybiyay kulamada la ciyaaray iyo goolasha la dhaliyay, goolasha la caawiyay, waxaa ratio saami ahaan wanaagsan ninka lagu magacaabo Sabitzer oo Manchester ay rajeynaysa in badan inuu caawin karo. Sidaa darteed waxaa le marka waqtigii saxda ee deadline day kusoo biiray Manchester United. Ninkan hore dabcan ugu ciyaari jiray RB Salzburg, sidoo kalena haatan RB Leipzig, FC Bayern Munich markii ugu dambeysay ka tirsanay. Sidoo kaleeto waxyaabaha naga qarsana ogaan karna waxaa qaybka ninkan waxaa macalin usoo ahaan jiray Ralf Rangnick, professorkii Manchester hogaamin jiray xilligii uu joogay Red Bull Salzburg. Sidoo kaleetana waxaa macalin una soo noqday Ralph Hasenhüttl, macalinkii Southampton xilligii RB Leipzig uu joogay. Muddo kooban waxaa tababar u ahaa Jesse Marsch oo asigan dabcan qayb ka ahay macalimiintii soo hogaamiyey kooxaha Salzburg iyo Leipzig. Marka waxaa leeyahay Premier League kusoo dhawaaw ciyaaryahankan awoodda badan physical ahaan, Manchester United qadkeeda dhex in badan caawin karo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninka baaskan lagu gaarin Jorginho wuxuu kusoo kordhin karaa kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay Gunners-ka horyaal inay qaadana ka go-an. Jorginho kuma soo kordhinaa kooxdan goolo badan shabaq inuu gaarsiiyo, caawintiis ma badna, laakiin kubadda heesashada iyo baaska laguma gaaro. Weliba waxaa leeyahay ciyaaraankan baaskiisa high quality, 31 jirka Gunners wuxuu ka caawin doonaa kubadda inay haystaan oo ay xasilooni dareemaan. Waxay u baahan Arsenal ciyaaryahan kubadda u hayn karo. Waxaa leeyahay marka ninkan 87% baaskiisa wuu saxsanay. 4 sano iyo bar kooxda Chelsea uu la jooga waxaa laga sameeyay average waa kan ugu baasixitaanka badan, taasoo ay ka dhigan tahay marka 90 daqiiq kasta wuxuu sameeyaa 76 baas oo dhammaystiran, waxayna u baahantay ciyaaryahan Arsenal u hayn karo kubadda. Jorginho sidoo kale tan waxaa la rigooro tuurista laguma gaara, sababtoo 90.5% goolasha EPL shabaq uu gaarsiiyo waa rigooro ama penalty. 21 goolo shabaqa gaarsiiya EPL, 19 ka mid waa rigooro. Sidaa darteed marka Gunners haddii helaan rigooro, waxaa le ninkan specialist ku yahay, in badan uu ka caawin karaa shabaq inuu gaarsiiyo. Sheekada Jorginho xitaa ku hoos duugan waxay tahay ninkan xulka Talyaaniga u ciyaaray 46 kulan 10 sano ka hor ama 2013 hadda kahor, asigoo gudaha Talyaaniga joogo waxaa baadi goobay Arsene Wenger oo isku day inuu qaato, way u suurageli waasay. Haddana waxaa leeyahay Arteta ayaa xagaagii 2020 ka tala bixiyay Manchester City markay baadigoob ugu jireen gacanta inay ku dhigaan, ayagoo ku dhigi rabaan waxaa ka dulqaada Chelsea. Saa darteed waxaa leeyahay marka sheekada waxay isugu soo biyo shubaneen ciyaaryahan 10 sano ka hor Arsenal talentigiis aragtay iyo Arteta oo dabcan 3 sano ka hor isku dayay inuu qaato xilligii Man City uu tababar labaad ka ahay. Ugu dambeyntii hadda ayuu noqday ciyaaryahan Gunner ah, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Arsenal inuu ka caawiyo ku guuleysiga English Premier League xilli ciyaareedkan. Guud ahaan barnaamijkaanu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.